Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan meel walbaad ku sugantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Soomaaliya oo aad habeen walba ka daawataan shabakada wararka ee Warqaha Tube. Waa 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2019-ka. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee guud ahaan dalka. Caawa, daawadayaal, inta ugu badan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax xoogan oo khasaaro badan dhaliyay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xog walba oo ku saabsan qaraxaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war rasmiya ka soo saartay khasaaraha qaraxaas. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqayay inuu iscasilo, maadaama ammaanka magaalada Muqdisho uu faraha kasii baxayo. Waxaan kaloo, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State oo si rasmiya u sheegay shuruudihii ay hordhigeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib wadahadalkii magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ka soo baxay kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wadamada beesha caalamka. Qeybaha dambena waxaad ku daawan doontaan riwaayadii Kalamaan ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, Warqaha Tube ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii Xulka Wararka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ay martigelisay qaraxyo waaweyn iyo dilal markaasi dad badan loo geystay. Qarax xoogan oo aada looga maqlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta, gaar ahaan galabta, uu ka dhacay wadada Maka Almukarama. Qaraxan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay, kaasoo lasoo dhigay meel ay dadweynaha ku badan yihiin oo ka mid a wadada Maka Almukarama. Qaraxan waxa uu si gaara ugu dhacay oo loola bartilmaameysaday maqaayad lagu magacaabo Bilson oo u dhow hoteelka Wehliya, qeybta degmada Waaberi, waxaana si weyn looga maqlay magaalada caasimadda, isagoo weliba qaraxa uu dhacay xilli goobta ay mashquul markaasi u ahayd dad fara badan oo halkaa ku sugnaa. Burbur xoogle ayuu geystay qaraxa iyo khasaaro isugu jira dhimashihii dhaawac, sida ay soo sheegayaan wariyaashii ugu horreeyey ee gaaray goobta qaraxuu ka dhacay. Dhimashada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay dhan tahay ilaa iyo 15 qof, dhaawacana uu ka badan yahay ilaa iyo 20meeyo kale. Gaadiidka gurmadka deg dega ayaa xilli horeba gaaray halka uu qaraxa uu ka dhacay, iyagoo halkaa ka soo daabulay dad badan oo meydada iyo dad kale oo dhaawacya. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg dega u gaaray goobta, iyada oo laga cabsi qabay in qaraxan uu xigi karo weerar toos oo ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan halkaa, si lamida siyaabihii horey looga bartay. Haddaba mid ka mid a dadkii goobjoog u ahaa qaraxa, islamar ahaantana ay saaxiibadiis ku geeriyoodeen weerarkan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda. Waxaan ka qadaynay maqaaxida xilligaas, kabacdi bannaankaan fadhiisannay, isla markaana qarax kabacdi baan la kulanay. Qaraxuna runtii qof walba waa naxay, shoog baa ku dhacay, qof walba dhulku ku dhacay. In yar kabacdi markii dadkii caafimaadka qabay sidoodoo kale aan soo baraarugnay ayaan waxaan aragnay ilaa aniga asxaabtaydii koley laba ka mida waa dhinteen, shan kaloo dhimashaana waan arkay. Dhaawaca ma sheegi karo, ambalaasta markiiba timid oo daldalaysay. Runtiina waxay ahayd dhacdo dee aad u naxdin badan bay ahayd runtii. Anugu markaa maqaaxi restaurant ay ahayd, maqaaxida waxaa la dhihi jiray Bilson Restaurant. Ma garanayo dee kolley meel shacab bay ahayd, waa laga qadaynayay, si fiican bay u kala socotay. Dhimashada aniga asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulillah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay tiraahanintay yihiin. Meeshuna waxay ahayd meel maqaaxiya restaurant ah oo cunto laga cuno. Waan ka qadaynay, bannaankaan fadhiisanay, kabacdii baa qaraxu nala kulmay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad ka badan 16 qof ay ku dhinteen, ku dhawaad afarta kalena ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda waxa ay cambaaraysay qaraxa, waxaana sheegtay in dad rayida ay ku dhinteen lana beegsaday goob rayida oo ku taala magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay tacsi u dirayso eheladii dadkii ku dhintay falkii ay kooxda Al-Shabaab ay ku laayeen dadka shacabka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Aadan Isaaq Cali, waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal ugu jirto sugidda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ku booriyey in ay u midoobaan la dagaalanka argixisada maalin kastana daadinaya dhiigga shacabka, sida ay faafisay warbaahinta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay keliya ku eg tahay in ay cambaareyso weerarada, iyadoo ay adag tahay in maamulka magaalada Muqdisho in ay ka hortagaan qaraxyadaas.
Laakiin dadka arrimaha amniga falaqeeya waxay sheegaan in inta ugu badan ay adag tahay in laga hortago weerarada magaalada caasimadda ka dhaca, maadaama kuwa waxgeysanaya ay shacabka kasoo dhex baxayaan.
Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xoreyseen dalka? Ma ka xoreyseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada, ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeye oo igu yiri 3 biloodaan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn? Annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan waktigu waa nugu yaryahay, qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno, waktaan u baahannahay.
Haddaba hogaamiyaasha mucaaradka ku ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood xildhibaano ah iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay si weyn uga hadlayaan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka hadle waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu tirakoob uu iskiis isu xil saaray uu ka sameeyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxii magaalada Muqdisho galabta ka dhacay. Xildhibaanka oo tegay isbitaalada magaalada ayaa warbixintiisa ku sheegay in uu guud ahaan soo arkay 16 meyda iyo dhaawac gaaraya 42, wuxuuna intaa ku daray in ay dadka waa in dadka la geeyay isbitaallo kale oo aan ahayn kuwa uu booqday. Dhimashada iyo dhaawac aan kusoo arkay isbitaalada Madiina, Digfeer iyo Daarul Al-Shifa waa sida soo socota, buu yidhi. Isbitaalka Madiina waxaa yaala 16 meyda iyo 20 dhaawaca oo uu ku jiro xildhibaan hore Cabdiqaadir Shacab. Isbitaalka Daarul Al-Shifa waxaa yaala 14 dhaawaca. Isbitaalka Digfeerna waxaa yaala 8 dhaawaca. Waxaa jira isbitaallo kale oo dhowr ah oo la geeyay dhaawacyo tiradooda aan la xaqiijo karin, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in qaraxii maanta uu ahaa kii 14aad ee ka dhaca magaalada caasimadda ah muddo toddobaad gudahooda. Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa muddooyinkii dambe ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda oo noqday kuwa isdaba jooga, waxaana taasi ay furtay in hawshaas ay la wareegaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo si tiro kooban u sheega khasaaraha weerarada magaalada caasimadda ka dhaca. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xilka iyo ammaanada loo dhiibtay uu shacabka u soo celiyo haddii uusan mas-uuliyadda uusan ka qaadi karin. Isaga oo ka hadlayay xaaladda amni darro ee magaalada caasimadda ka taagan, waxa uu sheegay in 13 qarax ay ka dhaceen Muqdisho tan iyo Sabtidii hore, wuxuuna rajaxumo ka muujiyey hay-adaha amniga iyo sida ay ugu fashilmeen wax ka qabashada xaaladda amniga. Siyaasigan oo ka mid a mucaaradka ugu weyn ee dowladda ayaa baaqan u diray madaxweyne Farmaajo, wuxuuna yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu mas-uuliyaddiisa qaato, xaqiiqada iyo waaqaca hor yaalla uu run iyo go-aan geesinimo leh ku wajaho, ismoogeysiis, dafiraad, kooxaysi iyonan jeclaysiga meel hayska dhigo. Haddii kale intii aad cadowga u hoosin lahayd ummadda, xilka iyo ammaanada u soo celi." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isweydiiyey haddii hay-addii nabad sugidda aysan bilo badan taliye lahayn, ninka xilka ku magacaaban uusan khibrad u lahayn howlaha amniga ee ninjeclaysiga loogu dhiibay, uuna loolan iyo xasarad kicin siyaasadeed ku howlan yahay, haddii taliyihii booliiska uu magac yahay lagana awood badan siiyey nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu qorshayn iyo duulaan siyaasi wado, su-aashu waxay tahay: maxay isdooriyaan argagixisada iyo kuwa shacabka u hoosinaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyahan xisbiga Wadajir ayaa si weyn u mucaarada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka magaalada Muqdisho ayaa wadnaha farta ku haya iyadoo falalka ammaan xumada oo qaraxyada iyo dilalka u badan oo magaalada caasimada ka dhaca ay faraha kasii baxayaan. Haddaba dadkii maanta een ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed. Wadaadkan oo ahaa aabbaha dhalay wasiirka hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Caynte, ayaa la sheegay in dhaawiciisu yahay mid fudud. Wararka waxay sheegayaan in xilliga qaraxa uu dhacayay uu Sheekh Yuusuf marayay waddada, islamarkaana uu watay gaari. Dhaawiciise ayaa la sheegay in ay tahay isha midig, waxaana la dhigay cisbitaalka Digfeer, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu baxnaanaynayo. Waa hagaag daawadayaal, Warqaad Tube ayaa daawanaysaana barnaamijkan oo barnaamijka xulka wararka Soomaaliya.
Maamulka Galmudug State ayaa si kulal uga hadlay hadal shalay kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, kaasoo ah in doorashada Galmudug ay dhacayso sanadkan dhexdiisa. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay inay nasiib darro tahay in madaxweynaha dalka Farmaajo uu sheego hadal dhaawacaya midnimada iyo jiritaanka Galmudug, iyada oo dhinaca kale dhaliilay in furitaankii baarlamaanka lagu casuumo Cali Gacal Casir, oo ay ku sheegeen inuu yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug. Galmudug State waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka la fadhiisato dowladda Soomaaliya haddii ay ilaaliso dastuurka Galmudug, farahana kala baxdo faragelinta ay sheegeen in ay maamulkoodu ku hayaan. Bayaankan ka soo baxay Galmudug ayaa saxaafadda loo akhriyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinla wadaagayaa war-saxaafadeed ee ku saabsan wadahadaladii dhowaan dhex maray madaxda sare ee Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug waxay marka hore ay si diiran u bogaadinaysaa booqashadii rasmiga ahayd ee wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdi Sabriye, uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 26-kii Maarso 2019. Wasiirku intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb wuxuu la kulmay madaxda sare ee Galmudug, sida madaxweynaha, gudoomiyaha golaha baarlamanka, madaxa xukuumadda iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanku wuxuu ahaa gogol xaar ku saabsan xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug waxay muujisay in wadahadalada la isugu iman karo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgeliso dastuurka Galmudug, isla markaana ay gacmaha kala laabato faragelinta qaawan oo ay ku hayso jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug, sida mudaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale golaha baarlamanka. Sidoo kalena dowladda goboleedka Galmudug waxay dalbatay in furitaanka wadahadalada ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraada ka qaado kaalmadii miisaaniyadeed ee Galmudug ay ku lahayd qoondada miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda horumarineed ee hakadka ku jira muddo ku dhow sanad, si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed amaba shacabka Galmudug oo la daaladhacaya duruufo adag sida colaado iyo abaaro soo noqnoqday. Wasiirku waxa uu dhageystay dhammaan tabashooyinka iyo soo jeedinta madaxda kala duwan ee Galmudug, waxaana uu dib ugu noqday caasimadda Muqdisho si uu la soo tashado madaxda ka sarreysa. Waxaase nasiib darro ah, iyadoo wadahadalladu ay bilow yihiin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qaybgelaya munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka qaranka uu soo hadal qaaday in doorashada Galmudug ay qabsoomayso Julaayo 2019 iyo in munaasabadaasi lagu casuumay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, Cali Gacal Casir, taasi oo dhaawacaysa midnimada Galmudug iyo dadaalada socda.
Waa hagaag daawadayaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, khubaro ka tirsan wasaaradda, xubno ka socday xafiisyada ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay safiirada Midowda Yurub u jooga Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu safiiradan uu kala hadlay sidii loo dadeji lahaa mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ay ka fulinayaan dowlad goboleedyada dalka, si dadka deegaanka mashaariicda ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha dib heshiisiinta ay ka wada hadleen.
Waxaan halkan kula kulannay safiirada Midowda Yurub oo aan u ballansanayn in siyaasaddii dhabu heshiinta qaran oo soo dhammaatay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, aadna loogu bogaadiyey tiimkii ka shaqaynaya howshaas iyo wasaaradda iyo xukuumadda ee waddankaba dhammaantiis, inay nala arkaan siyaasaddaas soo gabagabowday hirgelinteeda, inaan isla aragno, iyaguna ay ballan qaadeen inay sidii ay qayb weyn uga qaateen samayntii siyaasadda inay qayb lixaadle ka qaataan hirgelinteeda. Marka arrimahaasaan ka hadalnay safiirada, waanan isla afgaranay. Runtii beri ayaa loo ballamay in loo daadego arrimaheeda farsamo iyo dejinta qorshaha lagu hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa sidii horeba aan u wada shaqayn jirnay wadamada Midowda Yurub oo dhan, mid mid iyo EU ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo gaar ahaan arrinkan aad iyo aad masiiriga ugu ah horu socodka qaranka Soomaaliyeed inay gacan ka geysan doonaan. Sidaasaan isla sheegnaa. Mahadsanta.
Muhiimad intee la-eg ayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed sharcigaasi horey oo ansixiyeen golaha wasiirada uu leeyahay?
Sharci ma ahayn, siyaasadu ahaa. Waxaan is leeyahay waddankan hadda 30 sano dhow dhow ayaanay dhibaatadii soo bilaabatay 91-kii ayaan weli laga farxalan, oo ay taagan tahay oo ay carqalad tahay oo ay u baahan tahay in dib inta loogu noqdo dadka Soomaaliyeed ay ka wada xaajoodaan dhibaatadii dhacday iyo waxa ka haray oo hadda jooga. Marka siyaasaddaani waa siyaasad loogu talagalay inay hagto sidii dadka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan oo u baahan inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhacay oo dhan ay u dabooli lahayd. Marka siyaasaddii waa haynaa, dokumentigii waa haysanaa. Hadda waxaan uun ka hadlaynaa waa in wasaaraddu haddana hogaamiso qaabkii siyaasadda lasoo qoray oo dokumentiga noogu taala loo hirgelin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan idigu soo dhaweynayaa riwaayadii Kalamaan oo aad habeen walba barnaamijkan aad ku daawataan.
Bugbow how.
Allowna badbaadi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii baryaba ma baroor iyo qarax iyo bugbaah.
War maanta maqaayad laga qadaynaya oo ku taalla inta u dhexaysa hoteelka Weheli iyo waddada Dabka ayaa balaayadu ku qaraxday. Dad badan waa ku baaba'ay. Xalayna maqaayad kale oo ku taalla Laba Dhagax ayaa balaayada horteeda bug ka tiri. Dad kalena meeshaasay ku baaba'een. Marka beledkan Muqdisho qof inuu ku noolaado lama rabo, laakiin Alle ma dhihin.
War abwaan hore wuxuu yidhi: gaajada ka bax baan guntiga u xidhtaye, ma haddaan galay gayrashkeedii. Dulyarna wuxuu yidhi: ka gudub qaraxaan guntiga u xidhtaye, ma haddaan galay gayrashkiisii.
Horta kalamaanay tacsi iyo cambaarayn madaxdaa lagu nacay, idina waa ku darsanteene calaacal iyo tawaawac lama rabee, dadka miiska dhacayna.
War dalkan difaaciisa dad baa u diyaareenna dhegayso. Geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada Waarso oo soshiyal miidiyaha loogu geli waayey, qurba joogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha Yuutubka, Amisom xeryaha tuuran iyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan Muqdishoay dhammaantood rabaan inay difaacaane. Qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War askariga jiifa iyo midka taaganaad ka tagtay.
War waa laydiin sheegay dad wax fahmaysaan, oo waxaa la yidhi xilligii madaxweyne Sheekh Shariif qaraxyadu waxay ahaayeen sida Champions League oo bishii mar la ciyaaro. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ahaayeen sida Premier League oo toddobaadkii mar la ciyaaro. Xilligan madaxweyne Farmaajona waxay noqdeen sida musalsalkii oo mar kasta la daawado.
Aryaa Ilaahay yaqaan, qarax haddii musalsal nala kaga dhigo bisha bisheeda imisaa naga gaaraysa?
War waxaan idin idhi, bulshadii aan damiir lahayn dulmiga waa dugaashataa.
Aryaadhaha, bulshadu haddaysan isdifaacayn lana difaacaynin, dhibaatadaanu weeska jiraysaa, kana bixi maysa balaayeehow. Berigaashow bugtaan dheece, allow naaga badbaadayeel. Berigaashow bugtaan dheece, allow naaga badbaadayeel.
War Cabdullo, anna waxaan leeyahay, my people, keep yourself from qaraxyadane.
Aryaa, taas ima dhihi kartida, iska jir waxaad ku warrame.
War waa abwaan qurba jooge, maxaad ka rabtaan?
War wadaad qurba joogihina waa kana ducadiisa dhegaysta. Ilaahu biibalku waa biibalkaagii, Ilaahu qoraxyada ka kiib garee, Ilaahu Soomaaliya biis ka dhig, Ilaahu Soomaaliya biis ka dhig, Ilaahu Soomaaliya biis ka dhig.
Aryaa, bugu haddayba dhacdee, muggaad Ilaahu u biis dhahayso, aamiinna la sii dhahaayo, ma maran tihiin? Xaa idinku dhacay?
Bugta iyo bacdaa lagu baaba'o, waagii baryaba maydkaa bilqane, na badbaadiyo, naga bixi Allow adaa baaqiye.
Soomaaliya Allah biis ka dhigo.
Arma joogtidoo waaga iyo biisa.
Anna waxaan odhan lahaa.
Aryaa, horta xaado orataa beri gashow ma dhahdido.
War waa odhanaynaa, ina dhegayso. Boqorkiinna abuurtoo mulkigiisu badnaayow, Allahaan Tiisiyo bixintiisiyo deeqda cidi baajin karaynow, bulshada muslimka ah oo baraxays ka jiray weli gaalnimo buuxda la istaagin bannaanka ka badbaadi halaagga.
War 100% Soomaalidu muslim barax la weeyaan.
War hadda kuwa muslimnimadoodu barxan tahay soo maaha waxa dadka baabi'inaya.
Waxaa la yidhi nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Anna oonaan bistay ah, idinkuna baraxaad isu taagtaagaysid ima siisiino.
War balaayo lama wacdee, baraxu waa bugta yeertay.
Ilaahow nugu shartirhee.
War heedhe, talayaashii cusbaay qaraxyada waa sii bateene, ma la beddelaya haddana?
Maxaa loo bedelayaa? Buguhu waa badnaayeene intay baajiyeen inay ka badan tahay sooma dhici karto.
Horta bugu hadday yeerto waa la soo bandhigaahe, waxay baajiyeen hadday jiraan xay noogu soo bandhigi waayeen?
War waa dadaaleen, qaraxyo inay dhacayaan bay sii sheegeen, madaxduna tacsidii bay sii diyaarsatay. Duski toobkay u saaran tahay, markuu qaraxu bug yidhaahdaba Facebook ay soo gelshaan tacsida.
War dowladda Sacuudiga sanad kasta 21-ka Oktoobar ayay hambalyo u soo diraan dowladda Soomaaliya. Markii lagu qabsadoo la yidhi maxaa ula jeedin waxaanne, hambaladu waa diyaarsaneedoo diski toobka ayay saareed ayay yidhaahdeen.
Towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan ma loo qaadahe?
War shalay madaxweyne wuxuu yidhi markuu baarlamaanka furayey, amnigu waxaan siinaynaa muhiimadda koowaad.
Waree warkaas warkii hor le marka ismusharaxa saasa sheega jiray.
War xildhibaan Mahad Salaad wuxuu shalay yidhi khudbadda madaxweyne Farmaajo waxaan ka fahmay inuu rabo Galmudug iyo Jubbaland inay doorasho ka dhacdo.
War maxaa doorasho ku diidaya keligii tali miyaa rabtaa?
War guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka dhibaatada Al-Shabaab ay geystaan ayay buunbuuniyaan, waxqabadka dowladdana ma arkaan.
War Cali Gacal Casir wuxuu yidhi dowladda ayaan taageersannahay, horena waa u taageersaneen, haddana waa taageeri doonnaa.
Warkuuse sheegi Xaaf la ogyaa.
War madaxweyne Asayid Sheekh Axmed Madoobe wuxuu degey guri weyn oo kumaanda bulisiya ku dhow. Aaggaas waddooyinka dhan waa xidhan yihiin. Ciidamada ilaalinaya ay dhikaarka shaqaalaha dawladda ma aqoonsana. Waxay leeyihiin eegga ay dhikaarkiinna ma naqaane naga noqda.
War Kismaayo yaray miyuu ka samaystay meesha?
War waxaa la yidhi Alsayid Axmed Madoobe hawsha oo u yimid sidii oo rabo uma dhicin. Hadda runku suga waa warka la faafinaye.
War war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Xaaf wada hadal fiican baana soo dhex maray, arrintana in la xaliyay u dhowdhowdahay, haddee run ku suga.
Khayre iyo Macalin Maxamuuda labadoodaba ka sarreeya, ma ogol yihiin waxaas ay ku soo heshiiyeen?
War wasiirka arrimaha gudaha maanta wuxuu la kulmay Midowga Yurub, wuxuuna kala hadlay doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug.
War maamulka Somali State ee madaxweyne Mustafa Cagjar fal lala yaabaa ka dhacay. Xildhibaana imtixaanaga qorigiisa iyo busooladiisa qaatay, kadibna dad ay beera isku haysteen ayuu xabad kala daalay. Hadda laba waa dhimatay.
War dadku waxay ahaayeen dad beeraha maamulkii Cabdiiley uga dhacay xildhibaanka, kadibna Cabdiiley markii la xiray beerahoodii soo ceshadeen. Hadda xildhibaanku gardarruu ku dilay.
Aryaadhaha baarlamaankayo hadday ishubeeyaan sidii xildhibaankaas, kaligooraa Shabaab ka adag maalin gelinkeeda.
Baarlamaankeennu Shabaab lama diriirsana.
Midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan miya?
Aryaadhaha baarlamaanku waa qurba joog. Horaana loo yidhi ninkii lama dal yeeshaa midkoor waa dayacayahay.
War meeshaan haddaan la wada shaqayn maalin kas dadka lama qarxileen.
Waryaa dadku haddaysan damiir lahayn waa la dilayaa.
Aryaadhaha dadka ha eedina, balaayaa u soo xerootay. How balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada. Balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada.
Riwaayadaas Kalamaan ayaa guud ahaanba u dambeysay barnaamijkii Xulka Wararka Soomaaliya. Barnaamij ka lamid ay taynu ku kulmi doono, waxaan idiinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.